Xaaladda ayaa cirka isku sii shareedhay kadib markii ciidamada dowladda dalka Maraykanku ay weerar culus ay ku qaadeen markab dowladda dalka Iiraan ay leedahay oo markaas ay gacanta ku dhigeen, haatanna iyagu ay haystaan. Arrintaas waanu imaan doonaa, daawadayaal, balse wararka aynu eegno iska soo daba dhacaya. Donald Trump ayaa bartiisa, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal dhowaan, raalli ahaada, ayaa qoraalkan soo dhigay uu ku sheegaya markaas in ay markab Iiraan ay leedahay ciidamadiisu ay qabsadeen, islamar ahaantaasna ay ku duuleen, bartankana ay ka dalooliyeen kadib markii ay rasaas ku fureen. Dhinaca kalena, ciidamada CENTCOM ee Maraykanka ayaa iyaguna warkan soo saaray, sheegayna markaas markab Iiraan ay leedahay in ay markaas ay naafeeyeen ama disable ay ka dhigeen, islamar ahaantaasna ciidamadoodu ay u daateen markabkaasoo ay sheegeen in uu markaas uu ka dhaga adeygay, waase iyagu hadalka u dhigeen, awaamirta ciidamada dowladda dalka Maraykanku ay siinayeen. Haddaba waxaa dhacday muddo 6 saacadood ah ayay arrintaasu socotay ayaa la leeyahay, oo markabka iyo dowladda Iiraan, ciidamada markabka dadka saaran, shaqaalaha dowladda markabka Iiraan saaran iyo markaa dowladda dalka Maraykanku ay markaas ay wada hadlayeen. Warkan 11-ka daqiiqa soo baxay jariirada New York Times ee qoraysa ayaa lagu sheegay markaas in ay markabkaas dowladda dalka Iiraan ay leedahay muddo 6 saacadooda lalahaa markaas joogso oo amarka qaado. Islamar ahaantaasna waxaa muuqata Iiraaniyiintu inay ku gacan sayreen, ay yidhaahdaan: "Dadkeennii iyo dalkeennii iyo biyaheennii ayaan u soconnaa, idinka amar qaadan mayno, awaamirtiinana u hogaamisi mayno." Waa marka la eego dooda dalka Maraykanka dhinaceeda ka imaanaysa. Iiraan waa u imaanaynaa iyo wararka kale ee kasoo baxaya. Waayahay, waxaa muuqata inay u bareereen wax kastoo lagu sameeyo. Waxaana dhacday markaas 6 saacadood kadib in markaas markabkii la duqeeyey, duqeyntaas kadibna markabkii la beegsaday markaas qolka ama meesha laga controlo mashinka ama injinka ama matoorka saaran laga maamulo ayaa markaas la bar tilmaamay. Taasina waxay sababtay ayaa layidhi markabku inuu istaaga, dabadeedna ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran oo markaas helikabtaro wata ay markaas ay markabkaas ay afduubeen, gacantana ay ku dhigeen ama ay qabsadeen. Waa markii ugu horreysay oo xaaladdu wejigan ay yeelato xilli la rajaynayo wadaxaajoodkii inay bilowdaan oo ay wax xaaladdu ay markaas ay dhinac u dhacdo. Laakiin waxaa muuqata Maraykanku inuu arrintii cirka ku daray, Iiraanna aysan u joojinaynin ayaa muuqata. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba dhinaca kale waxaynu eegaynaa wararka iyaguna Iiraan hadda ka imaanaya iyo xaaladdu meesha ay marayso. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay in Donald Trump loogaga guulaystay dagaalkii oo Iiraan goobaha dagaalka ay ku hadashay iyo weliba Hormuus, halkaasna ay markaas ay ku hadashay. Oo maxay ula jeedaa? Dagaalkii siyaasadda, kii dhaqaalaha iyo kii markaas cadaadiskaba annaga ayaa ku gacan sarreyna ayay Iiraan leedahay. Donald Trumpna waxa keliya oo u bannaan ayay leedahay Iiraan, maadaama uu doonayo fallaadha barida kaga taagan cid ka saarta, waa in uu isku dhiibaa Iiraan ayay leedahay dowladda dalka Iiraan. Dhaba kaloo u bannaan ma lahan, inaad hoggaansanaatid Trumpow, isdhiibtid maahane, dhaba kaloo kuu furan ma lahan. Taliyaha guud ee ciidamada dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay dhanka kale in ay dowladdiisu ay labadii wiig ee xabad joojinta ay hub fara badan ay soo saareen oo markaas capacity-geedii oo kor u kacay ama awoodeedii, islamar ahaantaasna dowladda dalka Iiraan labadii wiig ay ka faa'iidaysatay, hub fara badanna markaas ay soo saartay oo haatan ay ku dagaalami doonto. Waxuu kaloo sheegay Hormuus in ay markaa xariga u dhuujinayaan, dabinka u dhuujinayaan. Haddii ay ogolaadeen hore inay maraakiib ay u mardho, haatan waa adkayna ayuu yiri, cid mari karta malahan. Waxaa kaloo, daawadayaal, xusid mudan oo dad fara badan laga yaabaa inaysan la soconin, marka Maraykanku uu leeyahay Hormuus baan xirnay, arrintu saas ma aha. Hormuus iyo meel u dhow ciidamada Maraykanku ma joogaan, waxay joogaan dhinaca Cumaan oo fog ayay joogaan. Halkaas way meesha isbaaradu ay u taallo. Laakiin Hormuus cidda ay u xiran tahay ee maraakiibtii dhinaca waqooyiga ee Iiraan marayey, dabadeedna hoos usoo daadegayey oo markaas koonfurta ku wajahnaa iyo dalka Cumaan.
Isgoyskaas Iiraan ayaa ka talisa. Iiraan waxa ay halkaas dhigatay miinooyin ayay dhigtay, waxaana la sheegay, sida uu sheegay Sean Bell, oo ah markaas sargaal saro ciidamada Ingiriiska ka tirsanaan jiray, pilot ahaan jiray, oo ka warbixiyey, waxa uu yidhi Iiraan waxay haysataa ugu yaraan 600 oo miinooyinka badda ayay haysataa. Waxa uuna ka warbixiyey nooca Iiraan ay soo bandhigtay, inta tiradoodana aan la garanaynin, ee badda ay ku daarisay 12 ayaa lagu qiyaasaya, ayuu yidhi, laakiin way ka badnaan kartaa. Marka miinooyinku saddex qaybood ayay u kala qaybsamaan. Kuwa badda saa u dhex taagan, wuxuu yidhi, kuwa ma aha, waa kuwa jiifo weeye, ayuu yidhi, oo badda sagxadeeda yaalla oo meel fog ah. Maraakiibtiina waa ku dhici la'yihiin meeshaas inay maraan oo agabkaas u yaallo. Haddana Iiraan waa tan samaysay oo durkisay isbaaradeedii oo dhinaca waqooyiga kore u durkisay, si markaas cid allaaliya cidda halkaa maraysa iyo xeebahooda isugu muuqdaan, taasoo u sahlaysa, ayaa la yidhi, sida wararka lagu sheegay, inay drones ku weerarho iyo gantaalo ay ku weerarho intaba. Waana Iiraan hadda meesha u xiran oo kala goyska halista ah. Donald Trump wuxuu markabkan u weeraray? Khubaradu waxa ay leedahay weerarkan waxaa gundhig u ah Donald Trump inuu doonayo inuu dowladda dalka Iiraan uu ku khasbo in ay markaas ay qaadato wadaxaajoodka oo miiska ay timaado, xilli Iiraan ay diiday inay wadaxaajoodka timaado, inkastoo warar kalena ay sheegayaan inay Iiraan markaas ay wakti ku iibsanayso oo ay rabto inay fallaadha ku gelgisho ama midida ku gelgisho Donald Trump ayay doonaysaa, ayaa la leeyahay. Marka Donald Trump waxaa la leeyahay waa mara wuxuu rabaa Iiraan inuu arrintaa ku khasbo. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay Donald Trump xaalad liidata ayuu ku sugan yahay, oo markaas dagaalkana kama bixi karo kumana jiri karo, oo hadduu ka baxa dagaalka haatan siduu yahay waa nin baqday, la eriyey, wixii hortabinta ulahaa aan ku guulaysanin. Iiraanna waa sideedii, inkastoo Iiraan araxda laga jabshay oo wax badan oo kamida la burburiyey, madaxdeediina la laayey, Iiraanna aysan awood ku dhammayn military Israa'iil iyo Maraykanka oo isbiirsaday. Israa'iil keliga hadday tahay, waxaa la leeyahay waxaaba suurtagal inay iska celiso, ayaa la leeyahay, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil oo isbiirsaday waa different ball game, ayaa la leeyahay. Si kastaba khiyaarta sharaftii karaamada ha ahaato, dowladda dalka Maraykanka waxaa la leeyahay isku daygaanu waxa weeye waa meeshii u liidatay ayay marayaan. Wax kaloo ay sameeyaan ayay garan waayeen. That's not my words, that is the words of the expert. Marka desperation iyo xaalad liidata ayaa sabab ayaa la leeyahay. Iiraan maraakiib hore ayaa laga gubay, laga baabi'iyey. Marka kan haddii laga dalooliyey lana qabtay, sida Maraykanku uu sheeganayo, waxaa leeyahay Iiraan wax ka badan ayay lumisay. 47 sano ayay cunaqabateyn u adkeysanaysay, markab iyo laba Iiraan u dhugtirmaysa, ayaa la leeyahay. Laakiin ciidamadeedu in ay soo galeen oo marinbiyoodka soo jiireen oo ay diideen inay istaagaan, ayada laftigeeda ayay Iiraaniyiintu aad iyo aad u ammaanayaan, oo waxay leeyihiin geesinimo ayay muujiyeen. Shaqaalihii markabkaa saarnaa, wararka iska soo daba dhacaya, ilaa iyo haatan xogta laga haya aad bay u yar tahay, laakiin wax dhimasho iyo dhaawaca ilaa iyo haatan oo la sheegay ma jirto. Laakiin xogta laga hayo aad ayay u yartahay, maadaama Maraykanka diyaaradihiisii, gaar ahaan helikabtaradiisii, ay markabkaas board gareeyeen oo ay markaas haatan ayagu gacanta ku hayaan. Marka wixii waroo ka soo baxa kolley waynu arki doonaa.